Munaasabad lagu soo bandhigayay takhasusaad cusub oo la xidhiidha kuliyadda culuumta caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay, sida uu ku waramayo wariyaheena Axmed Cali Kaahiye.
Xafladan lagu daahfurayay laba takhasus oo kala ah pediatric oo ah daweynta carruurta iyo gynecology oo ah daweynta haweenka oo ay soo kordhisay Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda, iyadoo furitaanka labadani takhasus ay ka qayb galeen qaar ka mid a dhakhaatiirta ugu waaweyn dalkeena Soomaaliya. Dhakhaatiirtani dhallinyarada ah ee baranaysa takhasusaadkan ayaa waxay ku qaadan doonaan casharada Muqdisho iyo Istanbul oo kalaa Soomaaliya iyo Turki, waxaana ay socon doontaa muddo 4 sano ah, sida ay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiinta Jaamacadda Banaadir. Dhakhaatiirta ka qayb gashay xafladani furitaanka takhasusaadka cusub oo ay ka mid ahaayeen Doctor Maxamed Yuusuf, Doctor Fiqi iyo Doctor Axmed Yuusuf iyo qaar kale ayaa waxa ay la dardaarmeen dhallinyaradani bilaabaya labadani takhasus.
Waxaa weeye wax yar baa laydin furhayaa, dadaalkiina kan ugu xoog badan idinka xaggiinuu jiraa. Marka inaad macallimiintiina la shaqaysaan, waqtiga la dhowro.
Waxaan idinkugu bishaaraynayaa haddii aad dadaalkuu sheegayo Professor Tahliil aada la timaa, anoo og qaar badan oo ardadayda ahaa ama bachelorka ahaa ama koorsooyinkan kaloo MPH ka ahaa oo halka iiga muuqdo, oo aan ogahay in ay yihiin qaar aada u wanaagsan, wax kastana ka bixi karo. Marka waan hubaa inaad ku guulaysanaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan rajaynayaa specialistunihiina idinkana inaad ku fahantiin, jaamacaddana sharaf weyn ay u noqoto iyo dhismaheedana iyo structurekeeda aad ay usii kaalmayso. Takhasusaad kalena waa lagu dari doonaa, laakiin hadda idinkaa nasiib leh oo pediatry iyo obstetric gynecology helay.
Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, oo ka hadlay furitaanka xafladda ayaa sheegay in waqti iyo juhdi badan ay ku qaadatay jaamacaddu ay gelisay inay bilowdo qaybahani cusub ee lasoo kordhiyey.
Labada takhasus oo maantay la furaayo waxay leeyihiin manhaj laga soo shaqeeyey, muddo dheer qaatay. Waxaa maanta jeclahay hortiina inaan ka caddeeyo in labadii manhajba labada tiim baan u dhiibnay oo ay gacantooda ku haystaan. Saas soomaa, Professor Caash? Professorada kalena ay markhaati furi karaan. Marka waxaa barnaamijyada sida ay u dhisan yihiin ay tahay, barnaamijka wuxuu soconayaa muddo 4 sannadooda takhasusyada caruurta iyo dumarka ah, laakiin 3da sano hore waxay u badan tahay practical iyo skills ayay u badan tahay, wuxuuna qaadan doonaa qofka shahaado takhasus ayuu qaadan doonaa ama specialist certificate.
Waxaa furay takhasusaadkan oo si faahfaahsan muhiimadda ay u leeyihiin bulshada u sharaxay Doctor Cusmaan Xaaji Maxamuud Dufle oo ah madaxa iskuulka takhasuska ee Jaamacadda Banaadir, ahna senator ka tirsan mudanayaasha Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaana maanta runtii aan launching garaynaynaa inuu furan yahay maanta muxuu ahayto takhasuskii, oo maanta ay tahay maalintii runtii lagu dhawaaqay ama lagu dhawaaqayo muxuu ahayto furitaanka dugsigaas takhasuska pediatry iyo gynecology. Sidaa ogti, sida laga dareemayo ama ay runtii ay tahay, waa takhasuska ugu horreeyey labadan takhasus oo tiro mug leh oo baaxaddan leh ay ka soo qayb galaan ama isku soo qoraan. Waa 11 oo ah pediatricska ah iyo gynecologyga oo ah 19, isku darkooduna waa 30.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.